Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaa joognaa goobkiinaa joognaa, Xabaalaheeriyaa joognaa. Marka waxaan rabnaa dhulal badan inaan soo fiirino aan hore u gadanay iyo dhulal kaleeto oo la rabo. My brotherkii ay la joogo, isagana waxa waaye wakiil waaye oo boosas. Brother, soo dhowow. Dhulkan ka waran horta dhul ahaan ya Islaamo? Dhulkan waxaa horta dhinacaas Bermuda ka baxay. Meeshaan 16 boos waaye, 16 boos oo block waaye, saana u kacaa dadaa gateen, fahmino? 16-kaa boos dadaa gateen. Intana boosas kale ku jiro, meeshaas kale afar boos kale loogu jiro ilaa xagga oo laba boos kale ah. Marka waxaa waaye shaqada waa badan tahay, waa lagu soo tusaa. Dhulka waa soo arkayey, injineerka waa kana, waa soo socdaa meesha hadda aadaynaa. Marka asxaabta waxaa leenahay maanta waxaa waaye maalintii dhulkaa soo fiirinayni oo dad kalaa wadnaa oo ikan dhulka rabaan iyo dad dhul gateen iyo dad dhulkooda soo fiirsan rabaan. Ma fahanteen soo maa? Marka ninkaana nin walaalkeyga waaye, isagana waa la soo diray. Koley waxaan jeclahay dadku soo direen muuqaalkan waa fiirsayaan wo. Marka waxaan leenahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa isla joognaa wiilka walaalkeyga ahaay oo iisoo dirnay dhaa iisoo dirteen. Insha Allah wixii warbixin eena oo xoge isaan ii siinayo. Marka waxaa waaye Haa, dhulkaan sii fiirina.
Dhulkaan sii fiirin. Iyo agaga ku kala yaalaan marka.
Bas waa lagu kala tusaa.
Insha Allah.
Okay, asxaabta nala socda, waa sii bixaynaa. Dadka inta badan waxay iga soo codsadeen oo hornimo muusigada nagadaha. Okay, socdaana lagu tumaa. Marka afaanta engineer, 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 waqtigaan uu socdo nabadee. Asxaabta, dhulka hadda ku jiro waxaa waaye dhul 16 boos waaye. Dad waxaa gateen oo dalka dibadiisa joogaan. Marka waxaa rabaa nii tuso dhulka dadka. Dhulka waxaa waaye nimba si uu calaamaysanaa, nimba si oo wixiisa uu cabirinaa. Marka hadda waxaan ii tusaa asxaabta, waxaan ii tusaa soo socda wadadiina shub waa ku aadi, shub waa mujado, shub waa dhisaya ilaa xagga ilaa geeskaas waay. Waxaabaa dadaa gateen, waa 16 boos waay, 16 boos hal mar la qaatay. Idinka lama lama hal hal lay qaadayso, laakiin dadaa 16 boos qaatay makeena. Marka asxaabta waxaa waaye baloogiyaa ku jirnaa. Maantana waxaa u imaa dad badanaa wax u hayaa jirto. Marka waxooda inaan soo fiiriyo dadka kaleeto oo waxooda arkaan. Marka shaqadii aa wadnaa inamada, shaqada waa socotaa. Yalla. Inta waxaa ku jiro calaamad kalaa ku jirto, qodaxaa la geliyey, booska waaye, saana uu kacaa booska. Ma fahmina asxaabta? Waa boos daradaa gadna waaye. Marka booqashaa maanta ugu imaanay iyo dad kaleeto ay kan dhulka rabaan. Marka dhulka saana uu sii kacaa, nala socda. Injineerka booska lug waa tahay saa 20 miyaa mise saa 20 miya? Saa 20 ama 15 kaa. Marka 15 dhinacan uu kacaa. Marka waxaa waa asxaabta, shaqadii aa wadnaa, boosaskiyaa fiirinoonaa, boosaskaan gadanay ilaa boosas kalaa jiro oo injineerkaa nabado oo wixii oo dhan way socotaa. Dad kaleetana waa wadnaa ay kan dhulka fiirsanooyin. Marka asxaabta nala socda, weli waxaa ku jirnaa labadii boos aan gadanay. Marka waxaa waaye maadaama aa qof wakiil tahay boos hore muqdana. Saas hadda 20 oo ahay, saana wuxuu soo kacay 15, intana 20, waa labadii boos, intana 30. Asxaabta waxaa waaye boosaskaa ku jirnaa. Marka dadka markay wax gataan oo haddana anaa wakiilka ah. Marka geedkaasaa ku dhex yaalo, geedkaa tusaa nabad. Booska labadii boos waaye, saana u kacaa, jidkana xaggoo ka maraa. Marka nabada asxaabta qaaliga ah, meeshaana waxaa arkaysiin oo wada dabaqay afaantina filaa. Waa kana. Marka calaamada kale waa taa geedkaan waxaa waa qofka meesha degan aa ku harsanaayo geedkiisa waa kana ujeediino, waa iskaga raaxaysaa. Inkastoo hadda geedka qorax ay disho oo biyo jirin, laakiin waqtigiisa markii la gaaro waa raaxaysaa. Marka labada boos saanay u kaceen.
Saanoo 15 iyo saan.
Saan 30 waa.
Saan 30 waa, saasna 20 waa. Haa. Marka asxaab, shaqadaa wadnaa, boosas kale haddana soo fiirinaynaa oo dad kaleetaa gadnay. Ina marya. Macalames. Intan waxaa waaye lug kaleeto waaye. Intan lug kale waaye oo laba boos kaleeto waaye kan oo dad kale oo walaalaha ka gadnay oo laba boos ilaa 16 laba kale adi waxaa maruna ku dhawaad dhowr boos aa marunaa. Marka qofku marka hadda ninkaa waa calaameystay, magacuuska iga qortay. Wax weyn maa daarta qori, daartana ma qorayso. Mid kalena waa kahay oo booska waaye. Geeskaas kaleetana waa kahay, waa lagugu daraa ku imaanayna. Kan kaleetana asxaabta waa kahay, ma jeediino namariya soo. Hay, maxaa ku qoraysaa boos? Nuuna ma allah maamada magaceed. Wiilkan waxaa waaye baraada soo dhawow. Marka asxaabta waxaa waaye qofka dusan wixiis bareefad yahay. Wiilkan wiil walaalkeyga waaye. Waxaas baran adiga 2 isbuuc ka hor maamo Soomaaliyeed ayaa labadan boos gadatay. Marka waa calaamaysa mo maamada waxeeda waa haysaa mo, maasha Allah. Waxaa leenahay Ilaah u barakeeyo, Ilaahay dhul fiican ha ugu dhigo insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badanne waan rajaynaynaa inay meesha kala kacdo. Waxaana kala kici karo shaqada aan wadno iyo idinka baahida inay hayso, saasaynu kicisaa. Wuxuuna kala kacaa in ganacsatada ay gacanta qabsaan. Marka labadii boos waaye, laba kaleeto oo waxaan aadaynaa xagga ah oo iyakana oo dad kale oo doorulation oo from Sacuudi ah oo iyada laba boos kale kale. Marka maanta waxaa boosaskii dadka loo fiirinaya, dadka oo dhulka rabaanna waa la qancinaya. Soo baxa. Dadka maanta waxooda loo fiirinayaa maxaa mar walba haddaabana jaanis ha imaanayo, inkastoo iyaga dad soo dirsadaan qaarkood waa u fiirinaa. Maalin walba imaada, shaqadeeda waaye. Marka maanta maalintii booqashada waaye. Okay asxaabta, weli shaqadii aa wadnaa, booqashadii aa ku jirnaa. Booskan laba boos oo isku dhegan waaye, geedaana ku dhexyaal qabo, maasha Allah. Waxaa iskale gabar walaasheeda oo Sacuudiya joogto, iyadaa gadatay. Marka saan muxuu ku hadlay? 20 waa ma wataan?
20.
Waa igu ma?
Waxaa ku jirayo kartoonka oo hoos baalka oo derbi
30 waaye. Markaa 30 waaye.
Derbiga meesha cabitaanka yaali maarta cabitaanka.
Intuu tagaa waa kaas oo lii maarta ilaahay ku jooga joogo.
Inta waaye.
Aa, saas ogaa.
Saanna u kacaa.
Saan u kacaa. Guriga intuu sii jeedaa.
Guriga wadadiina waa. Saaxiibayaal, waa fahanteena filaa, booqashadii aan ku jirnaa.
Lugood waa kuwa shaqada.
Lugna waa tahay, lugna waa tanaa.
Laba boos moo.
Ah. Islaali. Faar iyo kusoo qaban. Faar ma taqaanaa faar? Saan waxaa ama 20 kale. Ahey. Okay. Waxaa joognaa booska kale daraada, labada boos daraada gadnay. Dadku waxay jecel yihiin inta badan in la qanciyo oo waxooda arkaan maadaama aysan waddanka joogin. Marka koley muuqaal ahaan waa arkaysin, laakiin dadaan ii joogo laba kale aan iga jirto, labadaasa soo fiirinaa. Waxaa waaye asxaabta, booska kaleeto meesha kale waxaa ku jiro laba boosaa ku jirto. Labada boos anaa wakiilka ah. Marka waxaa waaye lug waatanaa, lugta kacay waa laba boos saa u kacayso dhinaca hormuudoo saaraya, laba boosoodoo kale waaye. Saasaa lug waatanaa, lugta kaleetana waatana intay ku jirtaa, fahmino. Marka maanta waxaa waaye maalintii booqashada waay, maanta maalintii booqashada waay. Lug kale waatana saa. Marka waxaa waaye 30 waay, saanna 20 waay. Marka waxaa waaye gabar walaasheeda oo iyadana from America ah ayaa leh, anaa u gaday, way soo wakiilatay. Marka waxaa rabaa asxaabta, maanta waxay ahayd maalintada booqashada. Dad kaleetaa dhiman oo dhul gada rabo oo ay kana ku jiraan. Marka muuqaalka rabaa iska soo gabagabeeyo. Warkan niid kala dhigaa rabaa, dhulkaas 1200 oo maroyaa, waa sii kici rabaa. Marka lugta kale aan tegaynaa oo inta ku jirtay, waa fahanteena fila asxaabta. Waa tahay iyo waa tan. Haa, waa laba boos ujeedkiina. Tanna waa lugti oo lugtaas ku aadin saan 30 kiciis, saanna 20 u kacayso. Lugta kaleeto waa kahay. Marka asxaabta, waa mahadsantihiin. Maanta waxay ahayd muuqaalkayga oo ujeediisa u dhiidooyo shaqada aan wado. Marka waxaa ugu talagalay maanta, maadaama dad kale aan wadano, in dhulka cabirnay oo dadka tusno. Hadda geedaha ka dhex buxo ma fahmaysin, laakiin geedahan waa laga jafaa markuu dhismaha bilaawdo. Dhinacaanna hormuudaa naga jirta. Marka waxaa laleeyahay asxaabta, muuqaalka sii share gareeya. Maanta booqashadan booqanaa waaye, dhulalka iibiyey. Marka waxaan rabnaa dad kaleetaa wadna, ayakana waa qancinaynaa, dhul ay rabaan insha Allah. Asxaabta, waxaan leeyahay muuqaalka sii share gareeya. Sidaasiyo nabadgelyo.